Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuna wacan oo wanaagsan. Madashu waa garoonka Macquul Stadium, waana ciyaar aad u xiiso badan marka loo fiiriyo kulankani, waana war ciyaarayaan ka marxaladahan ciyaarta. Waxay soo dhigtay runtii kubadda, inkastoo ay ciyaarayaan fursad ahayd bannaanka kubadda ka aade gooshay ka soo bilaabi doonaan. Fursad wanaagsan, Cagbiyata uu soo tuuray, waa lagula qabtay runtii kubadda. Geskalaad ama koornay soo tuuran doonaa, waana laga dhor sugi doonaa keliya. Waa lasoo shudur Aliso maya Alise kuweed runtii ay dhiganayaan kubadda, inkastoo oh gool gool ayaa isku sara runtii, wase laga dhaliyay tiimka. Gool eber ay noqotay ciyaarta. Ay dhigtay mar kale, waa laga dhaliyay gool ayaa. Laba qalad oo degdega ayuu galay, wase lagu ciqaabo runtii. Laba qalad oo degdega ayuu gool ayaa sameeyey, midna waa isku saray, midna waa laga xoogay. Qaybta hore ciyaarta soo idlaatay 2-0. Qaybta labaad ee kulankaas kusoo laaban doonaa biidnillahi albaari. Daawadayaal, waxaa loo soo dhigay runtii, bannaankii ka aaday, bannaankii ka aaday runtii kubadda. Waxaa lasoo shuday runtii, goolayaha aad buu u shuday. 2-0 ayay ciyaarta ku soo dhammaatay, waxaana ku badiyeen tiimka la yidhaahdo Suuqa Caanaha, waxaana laga badiyey tiimka la yidhaahdo Kashka.